Habraacyada loogu talagalay 17 September u dhacay kana dhacay labadaas deegaan doorasho inaan wax xadgudub ah in lagu sameeyo aysan ogolaan doonin ayay wada qaateen go'aankaasi. Saa ka war haysaana, waxay ku soo laabteen Baydhabo iyo shir iskugu yimaadeen. Waxay markii ugu horreysay shir la qaateen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay ka dhageysteen talooyinka iyo go'aanada uu ka qabo arrimaha taagan doorashooyinkaasi, gaar ahaan arrinta shahaadisiinta iyo dhaarinta xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo guud ahaan Soomaaliya oo dhan. Sidoo kale maalinkii shalay ahayd waxay la kulmeen odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasi oo ah kuwii soo xulay ergaday iyo odayaashii guddiga ahayd ee xildhibaanadaas soo dooratay. Maanta oo ah maalintii saddexaad ee shirkan uu socdo, waxaan kulankaas la qaadanay siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed, sidaan in sheegay, oo ah kuwa xilka hadda haya iyo kuwa xilalka hore usoo qabtay. Waxaana loogu talagalay marka in caqabadaha jira ee go'aan wadajir ah loo qaato oo xildhibaanada keligeed go'aan aysan iska gaarin. Shirkan wuu sii socon doonaa maalmaha soo socda Ilaahna gaarsiiyo. Ugu dambeynna waxaa laga soo saari doonaa war murtiyeed u dan ah guud ahaan Soomaaliya oo dhan, gaar ahaanna reer Koonfur Galbeed u dan ah ayaa laga soo saari doonaa. Marka waxaan dhowri doonaa talooyinka iyo go'aanada ay noo soo jeedinayaan guud ahaan shacabweynaha iyo mas'uuliyiinta iyo siyaasiyiinta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, annagoo ugu dambeynna ka soo saari doono go'aano wadajir ah oo aan kusoo saari doono warmurtiyeedkaas aan sheegnay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Shirkeenni maanta halkaas ayuu inagu soo gabagabay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.